Maalintii saddexaad bay ku jirtaa tallaagada qof meyd ah. Geeri ka xuni ma jirto taas. Ubadkeedii bay tiiraanyo ku tahay, waalidkeed bay tiiraanyo ku tahay, innagoo dhan bay tiiraanyo inagu tahay.
Qaar ka mid a haweenka magaalada Burco oo kulan ballaaran isugu yimi ayaa ka hadlay dhacdo dil ah oo loo geystay, Allaha u naxariiste, marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd hooyo saddex carruur ah kelimo kolin jirtay, islamarkaana ka mid ahayd ardayda wax ka barata mid ka mid a jaamacadaha magaalada Burco. Falkaasi lagu dilay marxuumadda oo ahaa mid ku cusub gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland ayaa noqday mid bulshadu si weyn u hadal hayso, iyagoona dalbanaya cadaalad loo mariyo eedaysanihii geystay falkaasi oo iminka gacanta ugu jira hay-adaha ammaanka ee gobolka Togdheer. Haweenka kulankani ballaaran iskugu yimi ayaa ahaa haweenka aqoon-yahanada ah iyo sidoo kale haweenka ka shaqeeya arrimaha bulshada, iyagoona dalbaday in dowladdu si cadaaladda waafaqsan ay u mariso eedaysanihii geystay falkaasi, iyagoona sidoo kale ugu baaqay dowladda in ay arrintaasi ka hor tagto sidii aanay u dhici lahayn falal noocan oo kale ah oo haweenka lagu waxyeeleynayo.
Hooyo kasta markii ay maqashay dhibaatadaa dhacday, waxa ay dareentay mid waliba, marka laga yimaado Ugbaad iyo dhacdada gurigeeday dareen iyo inanteeda ayay mid waliba dareentay. Kufsigu in badan buu qayb ka ahaa magaaladan Burco uu ka jiraa. Markaa waxaan leenahay, wixii dhacay way dhaceen, maxay ku dhaceenna odhan mayno, laakiin waxaynu leenahay maxay ku dhammaadeen ayaa qurux badan.
Inankii dilkaa geystayna Ilaahay waxaan uga baryaa, dowladda aan leenahan ka codsanayna, haddaan hablaha reer Somaliland nahnay, inaan laga reebin ayaan ku codsanaynaa. Kolley dareenkaygu meel xasaasiyu marayaa.
Waxaanu leenahay Ilaaha casaawajalaha jannadii fardowsaha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkeeda midigta uga dhiibo. Waxaanu ka codsanaynaa bahda garsoorka ama dowladda in ay Ugbaad cadaalad hesho, Ugbaad inay cadaalad hesho.
Anigoo ku hadlaya afka haweenweynaha gobolka Togdheer, waxa aan ka codsanayaa bahweynta cadaaladda ee u xil saaran ee Jamhuuriyadda Somaliland inay maanta Ugbaad ee arrinkeeda ay cadaaladda waafajiyaan ayaan ka codsan lahaa. Haddii maanta ay cadaalad seegto Ugbaad arrinkeedu, waxa ay nagu furaysaa dhaba halaq.
Waxaa galabta isu keenkeenay ee halkan isugu nimi waxa weeyaan inay kow tacsiyadayno hablaha reerkaa, tacsiyadayno oo tacsi inagoo hablaha isku duuban dirno. Talabaadna inaynu maaragtay sharciga meesha ay khusaysay codkan la gaadhsiiyo oo qofka dembigaasi geystay sharciga la waafajiyo oo sida shareecada Islaamku ay farayso la waafajiyo. Dardaarankan soo jeedinaya waxa weeyaan, guri kasta oo reer Somaliland iyo guri kasta oo Soomaaliyeed way taabatay dhacdadani, waana markii koowaad ee reer Somaliland ay ka dhex dhacdo dhacdo kufsi iyo dil ah. Haddii aan maanta loo qurgoynin oo maanta loogu quusgoynin, u malayn maayo inay si guri walba uu nabad ku ahaanayo. Rag waynala dhasheen, waynu la dhalanay, wayna qabaan, waynu dhalnay, sharcigiiba inoo fadhiyaan. Kuwa lacagtaynaga qaadanayaaye magta doonayaana waa iyaga un. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu xaqa garansiiyo.
Waa inay halka uu ahaa cadaaladdu ay ka martaa oo isagana waajibaadkiisii shareecada Islaamka la mariyo. Ummadda Islaam, hablaha Somaliland oo dhan waxaan ka tacsiyadaynayaa inanta hablihii ay jaamacadda la dhigaysanay baan ka tacsiyadaynayaa. Tacsi tiiraanyala baanu diraynaa, aadna waanu uga murugaysanahay.
Geeridaasi waa geeri saamaysay dhammaan haweenweynaha Somaliland iyo haweenweynaha Soomaaliyeedba, gaar ahaan reer Togdheer haddaanu nahay. Waa maxay ahayde marxalad ugub ah, waa marxalad cusub in inan inta la kufsado haddana la dilo oo laba dil la isugu daro. Waxaan ka codsanayaa dhammaan garsoorka, madaxweynaha in ay maxay ahayde arrintaa sida ugu habboon ay gacan uga qabtaan, waayo arrinkaasi maaha arrin cid ku kooban.
Dhacdada xanuunka iyo argagaxa badan ee ku dhacday Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd hooyo haysata saddex carruur ah, islamarkaana ka mid ahayd ardayad wax ka barata mid ka mid a jaamacadaha magaalada Burco, ayaa ahayd mid saacadihii u dambeeyey magaalada Burco si weyn looga hadalhayey. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha.
Haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.